Waxaan aragnaa kuwii culimmada sheeganayay ee gararka waaweynaa ee wahaabiyada ahaa ee masaajidyada Minnesota haystay ayaa u ololeynayay Trump. Annaku Trump waxaasoo dhiba waxaa loo marayay oo futada Trump loo gelay gabar la yidhaahdo Ilhaan Cumar nacaybkeed iyo Majeerteen nacaybkii. Maxaan samaynaa hadda? Maxaan samaynaa? Soomaalidii qof Majeerteena markii la arko, haddii la odhanayo jannadu galay, cadaabkani gasha. Hadda cadaabka hala dhadhamiyo, cadaabka hala dhadhamiyo. Maanta Jacob Frey futadiisa Trump laga geli karaa? Waa maya. Tusaale ay siinay hadda dadka ugu badan ee la cayrsanayay qaxootiga ee 2022, 23 iyo 24, shanaad soo galay waa Hawiya u badan yihin, reer Koonfur bay u badan yihin. Waa dadka Xasan soo tahriibiyo oo Mexico geeyo. Xasan baa tahriibiya, haddaa ogtiin haddii kalaba. Madaxtooyada laga tahriibiya, Mexica la geeya, kuwa Yurub bay ka tageen, waxaa la geeyaa, kabacdina darbigay ka wada boodeen. Qof iyo labaa ku jira reerka iyaga, qof iyo labo, shan oo iyo rag laa ku jira, qof iyo labo wey. Waxa kale waa Hawiye, waa Hawiye. Waxa darbiga ka soo la cayrsanaya waa idinka. Labo, dadka uu leeyahay lacag bay dhaceen oo dembi bay galeen oo iimey naagtii la oran jiray iyo lacagtii quudinta carruurta waxa dhacay kulli waa Hawiye. Waxa burushka xaarkaa wata waa idinka. Waxa in la difaaco aan ogolayn Ilhaan Majeerteen waa iyada ku haya waa idinka. Bal maanta Faatax Cumar hadduu ahaan lahaa maayarka magaalada ahaan lahaa, ka war, soo kuma difaaceen? Soo dikreeta ma soo saareen? Soo ma dagaalameen? Booliskaan dhimayaa buu lahaa, booliskaan dhimaya, isagoo booliska oo caddaanku ku bahalkeenaya, isagoo booliska leh dadkaygay dhibaa. ICE bay soo geli lahayd maanta, wax badan buu samayn lahaa. Futada Jacob Frey mayda qaadaa maanta? Qisay badan kaga sheekeynaya. Hadda goor baa waxaa dhacday SSDF xilligii lahaa baa nin la oran jiray Maxamuud Gaab Cumar Maxamed Reer Xirsiye iyo raggu ku jiraa waxaa loo diray arbush. Waxaa la yidhi meel heblaayo ciidan jooga arbush ku sameeyey. Maxamuud Gaab waa tegayoo raggii la socday marka waa habeennimo, waa rag dhuumanaya baa waxay bilaabeen inay sheekeeyaan, inay suwaab war inaad sheekada joojiye, war hadalkeena la maqlaya, war rag baa rabnaa inaan gaadno. Siduu ula yaabanaa u waaninaya marka dambe midi xabad sigaar shita. Maxamed Gaab waa xanaaq, qorigiisuu xabad raaciyey. Waa habeennimo, ciidamo col ah oo raggay arbushi lahayn ku dhex jira, qorigiisi baa xabad ka ruridi. Na maqlay wey moogta, xabaddii wac ma siiyey buu kalmad ku sii, kalmad yiri. Wuxuu yidhi: "Ilaah, ilaah, awal magantaa baan ahayn," buu yidhi, "hadda magantaa ka baxnaya, sidaa rabtid naga yeel, sidaa rabtid naga yeel." Waa hadal qadaf. Raggii markii la maqlay waa lagu soo rogmaday, waa la laayay, wax la qabto, wax dhintay, asaga iyo laba nin oo kala fakaday, intii kale waa la laayay. Ninkaasi muxuu nimankaa talada ka diiday? Weligaa Allaha talada marka lagaa diido, ma nacabta, ma jeceshahay wixii aad ku talisay aad war waxaa dhibaatadaasa nagu imaanaysa joojiya? Markii lagaa diido in beledii timaado, ma jecesha? Belediibu u yeeray. Haatan halkaa Majeerteen baa maray, ayagaa xil raadinaya, gabadhaasi waa Daaro. Wataa hadda waxa dhacaya maanta. Futada Jacob Frey ha la galo iyo Yacquub Farey maaqa wax loo baxshay. Kow, tan labaad, Trump waxaan leeyahay, Trump adeer gacay nama kala yaqaan. Adeer haddaan Majeerteen ahay, dekanada aan geysto iyo ninka aan la xisaabtamayo, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw ama Raxan Weyn ahaw, sankaasaa iga tolanta, sankaa baa iga tolanta inaan isku dekanana. Waa kaa maanta Ilhaan Cumar waa Majeerteen horta dhahayade, suuqa intay istaagtaan, Trumpow, Ilhaan waa Majeerteen. Waa kuwa culimmada sheeganayay Trump u codaynay, Trump, Trump ha loo codeeyo. Khaniisiintii maxaa khaniiska futadiisa ku daba gashay? Khaniiska maxaa kaa galay futadiisa? Ma adu ma futadu kula leeyahy? Bal waxaa lagu campaign garaynayo Republican noo fiican, Trump khaniisiintuu diida. Ma hadda khaniisku inaad noolaato ogol yahay, Trump ma ogol yahay America ku noolaatid? Khaniisku inaad halkaa madhid buu ogol yahay oo falaysa mina aad tirahdid, Trump ma ogol yahay? Waa maya. Khaniisiinta Soomaaliya laga ogol inay kusoo laabto wadaadada garka waaweyn ee haddii anagu wadaadada sheeganaya wahaabiyada ee masaajida Trump uga codaynayay, dadkooda maanta badbaadin karaan? Maya. ICE ma la hadli karaan maanta? Maya, luuqadda ma yaqaanaanba. Afar xabo Carabiya la dhex fadhiyaa masaajidka, maba yaqaanba luuqad. Okay, khaniiska meelaha laga ogolayn baa jira.
Soomaaliya lagama yaqaan khaniis, mana joogo khaniis Soomaaliya. Soo laabo halkaa imow haddaad khaniiska cararaysa. Khaniiska adaa gurigiisa ugu tegey, adaa gurigiisa ugu tegey. Cunsuriga marka aan rabin inaad noolaatid iyo khaniiska, kee ku fiican? Kee ku fiican? Ma jeerteen diidaya iyo yeeshaya, laba qof oo Soomaaliya isku tihin. Haddaan idiin sheegaya, Trump haddaan dharbaaxo oo Ilhaan dharbaaxdo, Trump Soomaaliya baa dharbaaxday, Trump Soomaaliya baa dharbaaxday. Laakiin waxa waddankaa dembi ka galay iyo waxa xiran iyo kuwa la raadinayo ee lacagaha cunay ee tuugada ah, dhammaantood waa reer koonfureed wey, weliba Hawiye wey. Yaa igu diiday? Yaa igu diiday? Ma waa Ilhaan maanta dembigaa geysatay? Waa maya. Ama maanta laleeyahay Ilhaan baa dembi geysatay oo dad xaday oo noo heshatay? Waa maya. Ilhaan magac iyo maamuus bay keentay, waa ku qanci weydeen. Daadaaraad daadaaraad waa Majeerteen baad tidhaahdeen. Dekerada Ilhaan geysato, Ilhaan waxaan leeyahay maalin kasta usoo fadhiiso Trump ashadiisa naar maygu qaado, karbaash asaguna ha ka jaro. Team Joka Ferey ha ka jaro. Joka Ferey, fitada Ferey ha la galo, fitada Joka Ferey ha la galo. Wallaahi baa xataa kuwa citizenada aysan joogayn meesha. Kuwa citizenada waa Republican, waa cunsuri. Qof Soomaalida waa lagu marmarsiyoonaya, laakiin qof kastoo madow ah iyo qof kastoo Afrikaana ma ogola. Tala yar aan idin siiye marka, tala yar aan idin siiyo: midaysnaada, israaca, hebel waa Majeerteen iska dhiga. Maanta waxaa idiin doodaya oo dagaalamaya waa Jamaal Cusmaan, ninka la yidhaahdo Faatax iyo Ilhaan Cumar. Soomaalina u doodayaan, guri kastay garaacayaan, meeshii lagu sheegay ku ordayaan, albaabkan furin bay ku hayaan, looyaray qabanayaan. Siduu walaalkaa Soomaalidu yahay u garab istaag oo ku dabafay, isaga urkuu bixinayo waxbartay mashmash iyo sambuus iyo baalkaad saa u agtaagnayd iyo dirac baati iyo tuuganimo iyo meel xadaad saa u agtaagnayd badan, luuqadna aqoon, sharcina aqoon. Jaka fare, jaka fare baa ku haysaa. Jaka fare waa wiil caddaan, isagay Trump waa isku mid. Dhibaatad ku tah inaad joogtid baan khalad ku ah, inuu ku cayriyuun rabaa aad baxdid, sababta codka ugu badan ee haddii ala ku royahay waagi dhawda waa ka codaysay 200 baad codaysay 200. War midaysnaada xadaarta inaad baadaan, haddii kale soo maaha wallahi cadaabkaa dhadhaminaysaan iyo bilaah idinkoo ku haya. Weliba waxaa la yidhahdaa oo gubanaysaan idinkoo Ilhaan waa Majeerteen, Ilhaan waa Daaro, idinkoo ku haya baad gubanaysaan maanka, cadaabkaa gelaysaan. Trump idima kala yaqaan. Majeerteenna aadi mayo, Soomaali buu aadahay. Horta Majeerteen kusoo leexiye, horta fuusta Majeerteen kuwa waxaa arkay ku haya Trumpow oo Ingiriis ku hadlay, "Trumpow, Ilhaan Soomaali maaha, Majeerteen waa." War waa salaamaya, ciao ciao.